Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataa muuqaal aan ugu hadli doono waqtiga la ciyaari doono ciyaarta weyn ee bugbaxda ama kulanka playoffka kaa oo dhexmari doono kooxaha Horseed iyo naadiga Muqdisho City Club. Dhabaanahan waxaa aada u socda shirar ku aadan waqtiga la ciyaari doono iyo goobta lagu ciyaari doono. Ugu dambeyn maanta ayaa la shaaciyey waqtiga la ciyaari doono iyo garoonka lagu qaabili doono ciyaartaas weyn ee MCC iyo Horseed. Labadani kooxood waa laba kooxood ee sanadkan ku hardamaya inay ku guuleystaan midkood horyaalka Soomaaliya Premier League, waana isku dhibco 38 dhibcood ayay wada leeyihiin. Farqiga goolasha Horseed ayaa sareysa, laakiin horyaalka laguma qaado farqiga goolasha. Waxaa loo sameeyey kulan play off ah, waxaana xiriirka kubadda cagta dhammaan wasaaradda ay maalmihii ugu dambeeyey ka shirayeen waqti la ciyaari doono iyo goobta lagu ciyaari doono. Maanta oo ay tahay maalin Talaada ah ayaa ugu dambeyn la shaaciyey maalinta la ciyaari doono iyo goobta lagu ciyaari doono. Intaan muuqaalkiina u gudagelin, waa inoo muhiim inaad like inoo saarto muuqaalkan si ay saaxiibo badan u gaarto muuqaalkiina, una sheergaree saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah ku xiran page-keena. Waad mahadsantihiin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar kulan kula qaatay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo xubno kale oo ka shaqeeya qabsoomidda ciyaarta finaalka taa oo dhexmari doonta kooxaha Horseed in adiga lagu magacaabo Muqdisho City Club. Ugu dambeyn dhammaantooda waxay isku wada afgarteen in la ciyaaro kulankaasi 2da bisha Agoosto oo ku beegan maalinta Isniinta. Waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Engineer Yariisow Stadium ex Conis ee degmada Cabdicasiis. Waxaa aada loo hadalhayay in lagu ciyaaro Stadium Muqdisho iyo Engineer Yariisow. Ugu dambeyn waa la shaaciyey Engineer Yariisow Stadium ayaana ciyaartaasi ka dhici doontaa. Labadan kooxood waxay diyaargarow adag u galeen ciyaartan weyn. Midkood ayaa ku guuleysan doona sanadkan, waxyadana dusha loogu shubi doonaa horyaalka Soomaaliya Premier League 2021. Horseed oo ku taamisa muddo 40 sano inaysan ku guuleysan horyaal ayaana sanadkan qaabili doontaa naadiga MCC oo rabta markii 10aad inay ku guuleysato, ahna markii labaad oo xiriir ah ayay rabta inay ku guuleysato naadiga MCC. Laakiin diyaargarowga labada kooxood waxaa laga dheehan karaa inay yihiin kuwa u heelaanba in midkood uu ku guuleysto horyaalka Soomaaliya Premier League. 2da Agoosto ayaa lagu balansan yahay garoonka weyn ee Engineer Yariisow Stadium ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Haddaba haddii aad daawanayso muuqaalkan, yaad guusha u rajeynaysaa, sideedna u aragtaa in lagu ciyaaro garoonka Engineer Yariisow Stadium iyadoo loo sameeyey in lagu ciyaaro halkaas xaalad amni, badqabka taageerayaasha iyo ciyaartooyda, sababtoo ah garoonkan wuxuu qaabili karaa taageerayaal fara badan, inkastoo Stadium Muqdisho uu yahay mid kale oo aada u badan taageerayaashiisa, ku dhawaad 65,000 ayuu qaabili karaa. Engineer Yariisow Stadium waxaa loogu dhigay xaaladda amni iyo xakameynta taageerayaasha. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.